Ganacsatada Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale culimaa udiinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo muddooyinkii u dambeeyey tan iyo intii ay socdeen amuuraha doorashooyinka Somalilan bulshada la wadaagaya fariimo kala duwan oo ay ku wacyigelinayaan sidii doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan maalintii shalay looga dareeray ay si habsami leh iyo nabadgelya ugu dhici lahaayeen, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay shacabka Jamhuuriyadda Somalilan guud ahaan ku hambaliyeeyeen sidii habsamida lahayd ee nabadgelyada, xasiloonida iyo wadajirka ummadeed uu ka muuqday ee ay maalintii shalay u codeeyeen. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan oo hirgelinta hawshan kaalinta koowaad ku lahaa islamarkaasina kaga jiray, halka sidoo kalena ay dhambaal hambalyaa iyo bogaadina u direen ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo sugitaanka amniga goobaha codbixinta doorashooyinka Somalilan kaalin mug leh oo miisaanla ka qaatay. Gebagabadii waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in murashaxiinta iyo taageerayaashooduba ay aqbalaan islamarkaasina ay u hoggaansamaan natiijada komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu dhowaanta shaacin doono ee ku saabsan doorashadii isku sidkanayd ee maalintii shalay ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Ganacsatadan ay u hadleen Ismaaciil Cabdi Xasan, Sheekh Cabdiwahaab Axmed Cabdi Xasan Bulbul, Ibraahim Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Ciise Maxamuud ayaa waxa ay fariimo kala duwan u direen bulshada iyagoo hambaliyeeyey, sidoo kalena bulshada ku adkeeyey in la dhowro laga warsugo natiijada komishanka doorashooyinka Somalilan ay soo saari doonaan.
Waxaanu maanta doonaynaa inaanu dadkii dadweynihii la wadaagno iyo dowladda iyo dhammaan dareeyayaashii oo dhan sida wanaagsan ee wax noogu soo dhammaadeen oo mahadda Ilaahay leeyahay. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa komishinkii doorashooyinka oo si wanaagsan oo hagar la-aana oo ugu howlbaxay oo aad iyo aad u howlgalay oo si wanaagsan hawshuu qabtay. Mar labaadkan waxaynu u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka, hadduu yahay ciidankii qaranka iyo booliska oo ka howlgalay oo habeen iyo maalin u taagnaa oo si wanaagsan oo nabadgelya oo maaragtay hagarasho la-aana oo aad iyo aad u wanaagsan hawsha ay noogu qabtay, oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waqtigooda iyo hawsha ay geliyeen. Jasaakum Allahu khayr baynu leenahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynihii codeeyey ee sida wanaagsan ee gobnimadana kuyuugii intay 4tii subaxnimo galeen kaga baxay habeennimadii qof waliba halkiisii baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dadka waxaanu leenahay si wanaagsan baa u gasheen hawshii, wanaag badan baa muujiseen. Waxaanu leenahay waa inuu raaco un axanku raacaa la odhan jiray, inta dambena inaa sidaas si leeg aa wanaagga uga shaqaysaan un baanu idiin rajaynaynaa insha Allahu. Ayaan idinku waashada sidaa wanaagsan ee aa hawsha u qaadateen. Waxaa kaleynu ayagana u mahadnaqi doonaa insha Allahu saxaafadda oo dee si wanaagsan usoo tabinaysay. Ayana waxaanu leenahay waarbalinta xun inuu naga reebo, inta wanaagsan mar walba inoo gudbiya. Waxaynu musharaxiinta amba ha noqdaan musharaxiinta madaxweynayaasha u tartamaya, amba ha noqdaan kuwa u tartamaya ururada, dhammaantiin waxaanu leenahay dee si wanaagsan baa intii soo gabagabayseene, go'aamada dambena dee ha lagu safro insha Allahu, si wanaagsan ha loo wada sugo.
Waxaan bacdallaah u mahadnaqaynaa bulshadeennii runtii sida qiimaha leh cid kastoo baaq uga yimid iyo cid kastoo awaamiir la hor joogsatayba aqbalay, soona gebagabeeyey iyagoo gudanaya waajibaadkoogii. Dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee la shaqeeyey komishinkii qaranka ee noo shaqeeyey runtii. Anu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nimanka sanadkan komishinka joogaa si farshaxan loo qurux badan ayay u dhigeen. Gelli horeba laislama gaadhin, sababtaa meel goob kasta oo ay ooli jireen sanaadiiqi awal way kordhiyeen. Waxaan dadku waaba la garanaya, waxa la yidhi war dadkiiba ma soo bixin, laakiin goorarayba dhammaadeen dadku. Marka aad iyo aad baan komishinka qarankana ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaa noo dhiman natiijadii maanta dabadaan dhulka dhignay, horta waynu fadhiisanay, bulshadii baanayna fadhiisisay oo wayna wanaajisay, iyagu waajibkoogii way guteen. Inta hadhay waxa weeye inta mas-uuliyiinta u hadhan, inta hadhani waa inta mas-uuliyiintu ay leeyihiin wey, ama musharaxiintii u sharaxnayd inay madaxtooyada tagaan ama ha noqdeen qolada xisbiyada, taasaa harsan. Dadkii way idin aqbaleen, doonistiinniina way ka jawaabeen, nabadgelyadiina way ilaashadeen. Idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idiin rajaynaynaa inaad Sidaa ay dadku u ilaaliyeen idinkuna u ilaalisaan oo natiijada aqbashaan haddii Rabbi raalli ka noqdo, idinkoo ummaddiinna iyo dalkaba u tudhaya. Saxaafadda waxaan leeyahay runtii dadka idinkaa isbaray, idinkaa muxuu ahaa informationka oo dhan idinkaa isku wada gudbiyey. Inta xun joojiya, laakiin natiijada komishinka ka soo bixi doonta ha la sugo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Taasaa rasmiya, taasaan go'aankeygan ku qaadanaynaa. Odayaashiina iyo ganacsatadiina iyo culimadeeniibaa halkan joogtay, ha la aqbalo hadalkooga.
Shicibkeena waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidii nabadda ahayd, sidii sharafta ahayd ee shalay intaa u soo baxdeen, qof waliba qofku doonayay ugu codeeyey. Ciidamada commissionka intii shaqo gashayba runtii si sharaf leh oo garla'aana ayay hawshii uga soo baxeen oo laxajeclo leh. Waxaan arkay shalay aanu magaaladan ku wareegayo ciidamo biyihii siinaya dadkii foodgaraynayay, waana taynu uga fadhinay. Waxaa inoo dhiman uun dhammaystir hagaagsan oo sharaf leh inaynu ku dhammaysanno. Intii tartamaysay inay ku qanacdo maanta way dhammaataye oo ka dambe ay sugto kii sugi kara. Ay yidhaahaanna awguuriyo cidda heshay. Saxaafaddana mid un baan leeyo, runtii si sharaf lah shalay u wadeen, sidaa u wadeen unu sii wada. Waxaan afka qalaad lagu yidhaha speculationka ee dadku ay sii mala awaalayaan kanaa helaya iyo dadka isku diraysa. Waxaa commissionka ka soo baxay xalaasha.